Ninkan idiin muuqanayo waad garanaysaan, waa Daahir Calasow, waa lejankii weynaa. Ninkii maanta waxaa u daatay sirdoonkii Jabuuti. Gabar la yiraahdo Xubbi magaceeda oo reer Jabuuti ah yaa muddo 3 sano ah ninkaas mataqaana rakaata ku haysatay. Ninkan waxaa weeye horta waa lejan weyn oo waa taqaanaan. Ninka isqabtaanna ilaa uu ka dhulgaaro kama laabto, iska laalaadinayaa, ama dumar ahow ama rag ahow ama ciyaal ahow ama oday ahow, waxaad noqotaba ilaa uu meel kaga soo noqdo kaa hari maayo. Ninkii gabar baa soo fadhiisatay, waxay leedahay ninkaas 3 sano ayaan mataqaanaayo isna wax ii dirsanayay, anigana wax u dirsanayay. Gabadhaas war waa kan hadalkeeda ila daabo.
Aniga iyo Daahir Calasow waxaa naga dhexay number one, dad waan isla xaman jirnay kow.
Kow, dadka wada xamid.
Codadkuna waa duuban yahay inuu misaxiis was wax kasta codadku uu duuban yahay, anigaa soo qarxiyey number one.
Kow.
Codadka dhan anaa banaanka ka keenay. Dad buu ila xaman jiray, dadna wuxuu idhihi jiray, dadna iisoo duub buu idhihi jiray, wiilasha waca iisoo duub.
Aniga weligaa ma iisoo kaa diray? Kuma sheeg.
Ha, iminka ka hor, sax.
Hadda kahor muxuu iisoo kaa diray?
Ya, laakiin ma waan ka diiday markaas, waan fahmay filinka, ma fahantay? Oo markaan filinka fahmo ka diiday kabacdi waayo markuu dagaalka igu soo qaaday, ma fahantay?
Waa gartay. Okay.
Horta aniga Daahir Calasow wuxuu i dhahay marka u horeysa social media soo galay ayuu imiday.
Okay.
Qolkaygii buu imiday, wuxuu dhahay isbaranaynaa. Okay baan dhahay, waa isbaranay caadi, like qof Soomaali caadi, okay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka isbaranay kabacdi waxaa dhacay WhatsAppku isoo diray, waa la hadli jiray, okay.
Si fiican.
Markaa la hadli jiray berigaas wuxuu i dhahay murtimaal iisoo duub hadduu Ilaah ku idmaayo.
Okay, the first the first the first shaqo aa qabata waxay ahayd murtimaal.
Okay, hadalkaa kuu sii wadaya. Ya, anaa kuu wadaya, anaa kuu wadaya, dhegeyso.
Okay, ku soco.
Marka wuxuu idhahay waa isnaqaanay, wuxuu idhahay like gabar yar baad tahay, keligaa baa nooshahay, maxay xataa wallaahi oo bilaahi been kama sheega, codod aniga waxaan afkay ka dhahay bes maaha, wax kasta isagana uu i duban jiray, anigana waan duban jiray, ma fahantay? Because aniga waan ogahay inuu i dubanayo, waxaan isdhahaya codkii intuu soo jardaro intaadii bes keenaya, marka aan intiisina waan duban jiray, ma fahantay? Isaguna uu ogyahay inaan duubto, anigana waan ogahay inuu i duubto, okay. Labadeenu waa isduuban jirnay, laba qof oo saaxiiba oo isgaranaya oo caadi isku garanayaan nahanay, ma fahantay? Kabacdi adiga wuxuu i dhahay lacagtii u horeysa ka qaatay horta waxay ahayd murtimaal iisoo duub buu i dhahay. Okay baan dhahay, usoo duubay.
Waa
Marka usoo duubay lacag buu isiiyey.
waa gartay.
Lacagta macaan waaye, waan ka qaatay aniga, ma fahantay? Kabacdi
Meeqay dhammeed lacagtaas?
waa 5,000 bay ahayd.
5000 ma ku siiyey?
5000 buu isiiyey, ya. Way ku jirtaa Bibleka. Shaqadii u horeysa u qabtay 5,000 buu isiiyey, okay.
Waa gartay.
5,000 waan qaatay, wuu ku baashaalay, wuxuu i dhahay hoteelka reyso meesha.
Daawadayaal, waxaa weeye ninkaas gabadhaa ka sheekeynaysa waad garanaysaa. Horta baraha bulshada, social mediaha, Daahir Calasow waxaa weeye muddo dheer mataqaana ayuu ku jiray. Maala xiniya waaweyn intaa la eg mataqaana ayuu la soo baxay, mudduu iska haystay. Beelweyn la yiraahdo beelweynta Hawiye ayuu meesha u fadhiyey. Mar ha difaaco, marna mataqaana ha ka hor imaado, inta badan qadiyadooda yuu xoog saari jiray. Ninkii waxaa ka soo hoos baxay dhalinyaro yar yar ah oo firfircoon oo dhiig cusub. Waxay taagan yihiin marka annagaa bedelino. Ninkii bay loolan la galeen, garabkay mataqaana ku riixeen. Ada waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn. Ninkaas hadda waa gabar la saaraa kamid garyaqaan la yihahdo oo baryahan TikTok soo baxay, inkastoo social media usan caan weyn ka ahayn dhanka TikTok, dhanka Facebook iyo YouTube aan laga garanaynin, laakiin TikTok wuxuu ku haystaa oo uu joogaa. Waa isku dhaceen ninkaas, aad isu gafeen. Hadda gabadhaas marka wuu keenay gabadhaa. Marka muddo dheer bay Daahir Calasow saaxiibo ahaayeen, heer guur bay ku heshiiyeen. Marka waxay ka sheekaysay in Daahir bishii $800 inuu siin jiray khidmad ahaan. Kow, Markuu u diro howlgal u dirana $5,000 ugu yaraan ay ka qaadanaysay. Iyadana ay wax u dirsan jirtay, sidoo kale dadka isla xaman jireen, waxyaalo badan inay iska hayaan iyo keentay. Gabadha marka iyada lafteeda sirdoon bay ahayd. Marka waa gabar reer Jabuutiya, sirdoon bay ahayd. Marka baaritaan bay ninka iyo ku haysay laftiisaba. Waxay tidhi waan duwan jiray, waxaan ku sheekaysanno isagana wuu duwan jiray, dadkaas la xamanna, mishinada isla fulinna, waan is ognahayna. Ugu dambeyn nin buu ii diray. Ninkii isaga ahaa marka howlgalkii markii aan galayba, isaga laftiisa ninka waan ka helayba, ninkii la ii diray yaaba ka helayba. Markaasaa alaabtii iyo sariirtii uu ii gadayba yaan la wareegay, ninkii la wareegay uu igu aroosay. Tiibuu ka carooday, ka xanaaqay, waa kii baroortay, qeylaha furtay. Marka Daahir maxaa ka taqaanaa? Daahir waad ogtihiino, Daahir haddaad isqabsataan oo maanta wax idin dhex maro, waxaa weeye kaama harayo, weligii uu kaa lalaadi, ama dumar noqo, waayeel, iyaal, waxay noqdaanba, ilaa qiyaamaha cid idinkala bixinaysa malaha, waa kuu dhegnaanaya. Waddo kasta oo kuu mari karo ninkaas uu kugu fadeexayn kara mataqaana wuu sameyn. Shaygan baa xaaraan iyo kana waxana iyo diinta ogolanay ma jirto waxaas. Waddo kasta uu kuu mari karo mataqaana wuu kuu mari. Gabadha marka waddooyinkii la marayay kuwa ka mid ah yay ahayd oo shirqoolada iyo mishiinada u fulin jiray. Fashil bay hadda mataqaana banaanka ayay keentay, isagana wuu keenay. Markay dhehaysa anna waan duubanayay, isagana wuu duubanayay, howlgalka waa la wada sameynayay. Marka Daahir wuxuu noqday madaxweynaha Jubbaland oo kale. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu la soo shaqeeyey muxuu ahaa madax badan oo dalka soo maray yuu la soo shaqeeyey. War meesha ka tag lee kari waa. Daahir Calasow wuxuu la soo shaqeeyey rag badan oo rugcadaa ah oo soo maray social mediaha oo maanta ka baxay yuu la soo shaqeeyey. Marka dhiig cusub baa loo baahnaa, dhalinyartan Hawiye yaryarka inuu u baneeyo waxbaro yaa loo baahnaa. Ma samaynayo, isaga weli jagadii wuu ceshanaya. Iyagana marka waxaa weeye dirir iyo colaad iyo qaylihii bay ku wadaan say u saaraan, mana saari karaanoo ninkan baawar weyn buu leeyahay, waayo hanti buu adeegsanaya. Fiiri, hal howlgal oo la fuliyey oo qof la fadeexeeyey yaa $5,000 lagu bixinaya. Gmail iyo passwordkiisa $7,000 yuu ku bixiyey. Sharma Boy Gmailkiisi wiil ka qaaday $7,000, Gmail iyo passwordkiisa loo diray bas yuu ku bixiyey. Marka ninkaas nin sahlan mataqaanaa ma ahan, waad ogtihiin. Marka fadeexadaas hadda ay ka sheekeynaysa gabadhaasi yaa taagan oo hadda ay ka sheekeynaysay. Intaasaan kusoo afmeynaya daawadayaal barnaamijkan. Kolley arrimaha bulshada annaga ooma badnin, laakiin marmar yaan qabanaa. Markii aan aragno shay xiise leh waa soo qabanaynaa. Haddaad na leedihiin mataqaanaa kusoo bata dhankaas oo inoo soo falanqeeyana, waan falanqeynaynaa, wax naga reeba mataqaanaa malahan. Aad u mahadsantihiin.